Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu kaga hadli doonaa islamarkaana wax badan aanu ku faaqidi doonaa abaalmarinta laacibka ugu fiican Ingiriiska ee Premier League-ga, iyadoona sidoo kale maanta iclaamiyeen midda markaasi ay bixiyaan saxafiyiinta iyo qorayaashuba si rasmiya lagu gacangeliyey ninka la yidhaahdo Henderson, laacibka ugu fiican Premier League, macnaha midda ka timaada wariyaasha iyo weliba markaasi aan ka hadlaynaa iyo markaas saxafiyiinta. Haddaba abaalmarinta qaabkii lagu bixiyey, miyay cadaalad ahaayeen, miyay cadaalad ahayd, ma waxaa jira xidigo uga xaq lahaa, iyo weliba waxyaabaha markaasi abaalmarintan ku mutay Henderson ayaan rabnaa inaan ka hadalno dhowr waxyaabood. Aad u mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Abaalmarintan waa mid sanad kasta la bixiyo marka laga hadlayo, iyadoona sanad kastaba xidiga markaasi la siiyo xidig ka mid a markaasi xidigaha ka ciyaaraya horyaalka wadankaas England. Haddaba abaalmarinta horta hala isweydiiyey, maxaa lagu bixiya abaalmarinta? Ma xidiga bandhigiisa garoonka lagu bixiyaa? Ma xidiga kooxda uu kula waxbuu kula guuleystay maa lagu bixiyaa? Ma xidiga markaasi kooxdiisa inay wax qaaday miyaa lagu bixiyaa? Ma xidiga inuu goolal fara badan dhaliyay miyaa lagu bixiyaa? Cabashada aad bay uga soo badanaysaa marka laga hadlayo abaalmarinada sidaasiya. Dabcan keligeed ma xitaa Ballon d'Or baa laga cabtaa. Yani ma jirto wax markaasi loo siman yahay horta marka laga hadlayo, oo marka laga hadlayo shay haddii la bixinayo mar walba dhaliil way jiraysaa, qolo markaasi iyagu ka cabaaday way jirayaan. Laakiin marka la fiiriyo horyaalka Premier League, dabcan waxaa ku guuleystay Liverpool. Kan waa kabtankii kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba waa kabtan markii ugu horreysay u qaadaya isagu. Kabtanadii ka horreeyay Ian Rush, raggii kale markaas Polanski iyo weliba rag fara badan oo Steven Gerrard uu ku jiro iyo weliba kuwo badan oo caan ahaa, dhammaantood maysan u suuragelin magaca Premier League inay sare ugu qaadaan. Laakiin magaca Premier League waa kabtankii ugu horreeyay ee Liverpool ee sare u qaadaya abaalmarintan. Isagoo xilli ciyaareedkan waxaan ognahay in markaasi uu dhaawacmay xidigan, sidoo kale kulamo badan uu go'aamiye ahaa, kulamana qaarkood uu lagu soo bilaabay, qaarkoodna aan lagu soo bilaabin, laakiin wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan waa isku khilaafi karnaa kuma ah xidiga markaasi isagu ugu fiicnaa, miyuu ahaa, miyuusan ahayn. Dad badan baa taa khilaaf badan baa ka taagan. Waxaa laga yaabaa adiga inaad u aragtid inuu ahaa kan ugu muhiimsanaa, sidoo kale xidigo ka muhiimsanaa qaarkood inay dadka qaar u arkaan laga yaabaa, gaar ahaan laba xidig oo runtii saameyntooda ay muuqatay marka la fiiriyo, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Arnold oo isagu xilciyaareedkan horyaalka ka mid ahaa raggii markaasi nadiib kubadda cagta ee Liverpool furtay. Sidoo kale Sadio Mane oo xilciyaareed absolutely fantastic ahaa isaguna ku jiray, isla markaana runtii la dulmay ninkan markaan ka hadlayno liiska meeshuu kaga jiro marka la fiiriyo kaalinta shanaad in la siiyo xilciyaareed saasna uu isagu markaasi sameeyo waxay ahayd mid kamid waxyaabihii cajiibka ah. Dabcan xidigan kaalinta labaad waxaa la siiyey ninka la yidhahdo Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne waxaan ognahay isaga xilciyaareed cajiib inuu ku jiro, caawintiisa waad ogtiin oo rikoorkii Thierry Henry ayaaba jibintiisa uu u dhow yahay. Sidoo kale wuxuu uu sameynayo kulan kasta waad aragtaan. Kooxdiisu kuma guuleysan horyaal, laakiin marka laga fiiriyo xilciyaareedkii hore markii uu qaadayay xidig Liverpool ka tirsan oo Virgil dabcan van Dijk ahaa, markii la siinayay laguma siin horyaal, kooxdiisa muxuu ku guuleystay, laakiin ha ka tagin Champions League buu soo qaaday isaguna. Taana waxay ahayd mid markaasi, laakiin marka la fiiriyo waxay ahayd mid uu isaguna dadaalay Van Dijk, sidoo kale Kevin De Bruyne, laakiin lama siino xilciyaareedka horena. Dabcan ma mudnay ma dhihi kartid Kevin De Bruyne xilciyaareedka hore, kanna ma dhihi kartid ma mudna, laakiin doorashada dabcan qorayaasha iyo saxafiyiinta iyaga ayaa markaasi codayntooda marka ma aha mid dadku idil fekerkaaga, fekerkayga, fekerka dadka ma aha, tan ma qusayso, tan waa qolyaha saxafiyiinta iyo weliba iyaga. Laakiin Kevin De Bruyne xilciyaareed cajiib uu ku jiray oo ma dhihi kartid isaguna ma mudnayn. Laakiin markaan rabno inaanu ka hadalno sidee lagu bixiyaa, horta waxay tahay xidiga garoonka gudihiisa marka cidna ma garan karay, sababtoo ah xidiga garoonka gudihiisu xidigo badan baa Liverpool isagu markaa muhiim u ahaa in xilciyaareedkan isla markaana abaalmarintan ay kasoo muuqdaan, haddii uu noqon lahaa Arnold, haddii uu noqon lahaa xidiga markaasi Sadio Mane oo isaguna si weyn u muuqday. Henderson goormaa la tabay horta xidigan isaga xilciyaareedkan, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Liverpool in muhiim uu yahay doorkiisa goormaa la arkay? Waxaan ognaa Liverpool xilciyaareed qurux badan inay ku bilaabatay, ay cadaadinaysay waqti horeba horyaalku ay la carartay City markay kufaysay, iyadu waxay ahaayeen sida saaruuq oo kale kuwa u socday, weliba kufid iyagu ma aysan ku kufin marka la fiiriyo. Sidoo kale ninkan waxaa la tabay bilo ka hor, November ilaa iyo October.
Wuxuu ahaa xidiga ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool ee aada looga baqayay Fabinho. Yacni qof kasta wuxuu lahaa Fabinho maanta Liverpool haddii uu ka jabo waa loo yaabi doonaa, Liverpool marka uu sidaas noqdo waa loo yaabi doonaa. Laakiin markii ay dhacday ninka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool Fabinho uu dhaawacmay, kooxdu way sii socotay, kooxdu way sii socotay, ma kufin. Kooxdu waxay ahayd mid sii socotay, mid sii dagaalamaysay. Waa loo baqayay, laakiin haddana way sii waday oo kulamo badan bay sii ciyaartay. Doorka Henderson markaas buu soo muuqday markii uu isagu naadiga kubadda cagta Liverpool uu ka dhaawacmay Fabinho. Doorkiisii Fabinho wax badan lama tabin, kooxdu way sii ciyaaraysay, way sii dagaalamaysay, laakiin markii isagu dhaawacmay wax waliba way isbedeleen, sababtoo ah kooxdu Champions League baa laga saaray, Atletico baa gurigaas kusoo garaacday. Kii labaad haddana waa ujeedeen, waa maaragtay isagu waa u dhaawacmay. Dabcan Atletico kulankeedii waxaan filayaa isagu inuu kulanku ku dhaawacmay inuu ahaa, shaki baa iga jira, laakiin adaa idinkaa ii sixi doono, hoos kusoo qoro. Laakiin waxaanu aragnay kooxda Champions League way ka baxday. Champions League markay ka baxday, guuldaradii Watford baa timid, haddana dee koobkii kale baa laga baxay. Fabinho waad ujeedeen isagoo ciyaaray tahay. Markii dambe horta doorkiisa xidigan inuu dhaawacmo muhiim buu u ahaa abaalmarinta inuu helo, sababtoo ah waxa ay la dareemay in xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Horta meesha xidigan uu abaalmarinta ku muto waxay ahayd midaasi. Sidoo kale banaanka garoonka sidee buu saameyn ugu lahaa marka la fiiriyo waqtigii corona lagu jiray? Waqtigii corona lagu jiray isagu wuxuu ahaa mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa, isla markaana ka dhex muuqday caalamka, markaa gaar ahaan kuwa u gurmanayay dadka. Isaga iyo weliba Rashford, rag fara badan baa jiray oo saameyn ku lahaa, gaar ahaan Harry Maguire iyo weliba kuwa kale oo la sheegay oo De Bruyne, inkastoo rag fara badan markaas ay jireen oo kale, laakiin isagu waa Ingiriiso, dabcan saameynta uu ka saameyn badnaanaya mar waliba. Sidaas daraadeed waa markaasi waxaa keenay marka Rashford xilciyaareed cajiib uu ku jira isagu marka laga hadlayo, laakiin dood badan baa iyadaba ka taagan Sadio Mane oo isagu horyaalka sabab u ahaa Liverpool inay ku guuleysto, maxaa yeelay Salah iyo hore ma ahayn. Dad badan baa la isweydiinaya, marka waa la isku khilaafsan yahay oo dad badan mar rabna khilaafka daakhiliga inaan dhex galno, laakiin taageerayaashu way isku dhex khilaafsan yihiin in Sadio Mane uu galo kaalinta shanaad, isla markaana xidigo badan oo markaasi Van Dijk muhiim uu ahaa, waa sax, laakiin Mane go'aamiye buu ahaa, kulamo badan oo kooxda ay u baahneyd xaadir buu ahaa. Sidaas daraaddeed ba wax la isweydiinayo maxaa macaayira lagu kala marmarsiiyey xitaa abaalmarinta ninkaas hadday ahday, darajooyinka la bixiyey sidee loo kala mutay oo Mane siduu ku mutay kaalinta shanaad, iyaduna waa mid markaas la isweydiinayo. Dabcan dulmanaa loo arko xidiga Mane, sababtoo xilaareedka uu sameeyey xilaareed cajiib uu ahaa, wuxuu kusoo guuleystay abaalmarinta laacibka ugu fiican Afrika. Dabcan shaqo adag buu qabtay, ma ahayn wax sahlan markaasi, maxaa yeelay Mane waad ogtihiin sanadihii lasoo dhaafay ma ahayn Manegan hadda aan arkayno, maxaa yeelay sanadkiisii ugu horreysay Salah uu ku guuleysanayay shan kubadood markuu helo laga yaabay hal Sterling camal uu dhalin, laakiin hadda waa arkaysa horumar buu sameeyey Sterling, horumar waagii markaa uu Liverpool joogay sidoo ahaa waad ogeedeen. Sidoo kale Mane saa buu ahaa, laakiin hadda Sterling horumar buu sameeyey lafsadiisu. Sidoo kale Mane waxaanu arkaynaa mar walba isagu hal haddii uu cuno midda labaad waa dhalinaya. Xataa waxaad arkaysaaba Salah in badan kubado badan inuu luminayo marka la fiiriyo, nocma anaaniyadii wax badan lagu sheego xitaa Salah marka laga hadlayo, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey aad arkayseenba. Laakiin wax walba iyadoo ay jiraan, kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigeedu wuu ku guuleystay, ninkana waa la siiyey kaalinta labaad xidiga markaasi De Bruyne. Dabcan sanad kasta isagu xidigan waxaanu arkaynaa inuu mudo sanadkii hore waa mudnaa, sababtoo kooxdiisii horyaal qaaday. Weliba reer City in la dulmay bay isu arkaan, sababtoo ah Pep Guardiola hadalkiisa ka hor wuxuu yidhi dabcan 1 milyan inuu gool inuu dhaliyo waa maxaa yeelay inuu caawiyo buu ka jecel yahay buu yidhi isagu ninkano. Dabcan waana xidig go'aamiya marka la fiiriyo, isla markaana aan ahayn xidigaha lagu tilmaamo kuwa isla weyno kubadda marka ay helaan iyo isagoo dhalin kara waa caawinaya. Si daraadeed xidig degan, mustawihiisa aan isbedelin, absolutely xidiga marka De Bruyne laacib cajiib oo markaa ma mudna maba dhihi kartid, ma garad. Laakiin laacibka kooxda kubadda cagta iyadu markaasi Liverpool, xidiga la yidhaahdo markaa Henderson, isagoo abaalmarinta uu ku guuleystay, labadii arrin ee sababta uu ahaana waxay ahayd garoonka gudihiisa saameynta uu ku lahaa marka la fiiriyo iyo weliba waqtigii Fabinho uu dhaawacmay iyo isagu uu markaasi soo dhaawaca noqday.
Iyo weliba saameyntiisu markii xitaa uu soo noqday, oo maxaa yeelay qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool waa kulankii ugu dambeeyay kooxdu waa ka dhaamaqnaa, waana badisay, shan gool bay dhalisay Liverpool marka laga hadlayo. Marka laakiin waqtigii sababtaan ka hadlaynaa, waqtigii horta la dareemay waxay ahayd Fabinho markii isagu uu dhaawacmay, ee Fabinho markaasi doorkiisa kooxdu aysan sii kufin. Marka la fiiriyo isagu waqtigii uu baxay oo kooxdu markaasi iyadu kuftay, gaar ahaan guuldaradii Watford, tii kale Atletico Madrid Champions League looga baxay. Sidaas daraadeed ahamiyadiisa horta waa pointiga markaasi. Xataa Ferdinand waxaan xasuustaa waqtigaas inuu yiri iyo rag kale oo markaasi kubadda cagta ka hadla, waqtigan dabcan dhaawacan inuu maslaxad u noqon doono ayaan rajeynaa bay yidhahdeen bo markaa rag badan oo markaa ka hadla. Sidaa daraaddeed waa markii markaasi rasmiga ahayd oo kooxda kubadda cagta Liverpool la dareemay xidigan door weyn uu ku leeyahay. Laakiin ha ka tegin xilciyaareed cajiib uu sameeyey xidiga Sadio Mane oo runtii absolutely markaa meel fiican ka mudnaa abaalmarintan. Sidoo kale Arnold, yani laacib markaa laacib dhaafayo xilciyaareedka 13 assist la sameeyey kooxdu kulamada kale siduu go'aamin waa gool badan u dhaliyey. Kulankii Leicester wuxuu sameynay waad ujeedeen, saddex laad xora baa la dhaliyey xilciyaareedkan. Yani waxaa aad arkaysaan ka waran kaliya Jamie Redknapp baa lagu leeyahay kaliya oo hal gool ka sarreeya, afar gool dhaliyay hal xilciyaareed. Ninkan markaa go'aamiye inuu ahaa absolutely cidna ma shakin karayso xidiga la yidhaahdo marka kooxda kubadda cagta Liverpoolna saameyn ku lahaa. Haddaba marka fikirkaagana muhiim buu noo noqon doonaa, laakiin midda markaa Sadio Mane iyo weliba Arnold iyo rag kale, dabcan Liverpool markaa tahay adigu kuma kala socona, laakiin xidigo badan oo mudnaa way jira abaalmarinta, laakiin dabcan hal xidig le qaadanayo. Haddaba sidoo kale Kevin De Bruyne doodiisu Pep Guardiola wuxuu lahaa mar walba anagana lama siinayo, laakiin Liverpool waa la siinaya abaalmarintu. Dabcan Cityna hore Bernardo Silva uga hadlay, Raheem Sterling baa uga hadlay, dood badan baa ka taagan xitaa muxuu ahaa qaabka lagu siiyey. Dabcan waa sax Liverpool taageerayaal fara badan inay leedahay, sidoo kale City dabcan iyaduna in badan oo leedahay, laakiin dabcan kooxdan 30 sano ay moogeed Nucman waxaa ay heshay taageerayaal, xitaa mucaaradkii waa ay la safeeyeen sababo ku aadan 30 sano kadib marka koox ku guuleysanaysa. Laakiin haddana City xilciyaareed cajiib ay samaysay oo awoodeedu maaha mid markaasi la dhaylsan karo, sababtoo ah marka koox marka hadda Champions League meeshii ka joogto, mashaariic fara badan laga sameeyo, dhaqaalo badan la geliyey, doonaysa marka hadda inay ku guuleysto. Marka Rashford isagu xilciyaareed cajiib uu dadaalay, laakiin kooxdiisu ma gaarsiisana marka la fiiriyo Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Man City, sababtoo ah Liverpool hadda Man United hadda ayay dib u dhis ku socdaa, waqti ayay u baahan tahay sanad ama sanad kale kadib markaas waa la arki doonaa. Laakiin isagu doorkiisa uu sameeyey oo marka laga hadlayo u gargaaridda shacab weynaha ama mujtamaca Britain waa lagu abaalmariyo abaalmarinta jaamacadda markaasi Ingiriiska, gaar ahaan Oxford, jaamacadda Manchester ayaa la siiyey shahaado sharafeed doctora ah. Marka doctora lagu leeyahayna waa meesha ugu sarreysa, marka macnaha darajo weyn aan ka hadlayaa waan sahlanayn. Marka darajo aan sahlanayn doctora haddii sharafeed loo siiyey, dabcan waxay ku muujinaysaa banaanka garoonka si uu saameyn ugu lahaa, garoonka gudihiisuna kooxdu kulamo badan go'aamiyey. Sidaa daraaddeed xilciyaareedka dabcan cidna ma diidana inuu ahaa xidiga ugu fiican Manchester United, waayo xidigaha markaasi United xilciyaareedka jiidayay isaga keligii ayuu ahaa. Marka la fiiriyo Pogba waa dhaawacma, Bruno hadda uu yimid, sidaas daraaddeed muhiim ayuu ahaa. Martial hadda Bruno kadib ayuuba kacayba. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, fikirkaaga muhiim ayuu noo daawade, soo qor fikirkaaga hoos ku soo qor adigu yaa mudan, yaasa markaasi la dulmay, yaasa la dulmin. Mane iyo weliba markaasi Arnold ka waran adiga, miyay ka mudnaayeen xidiga Henderson? Muhiim ayuu ku yahay, hoos noogu soo qor. Salamun.